Duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay in lagu wacyigeliyo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Kulankan oo ka dhacay hoolka isla dhismayaasha la wareejinayay oo ah laba dhisme oo ay dhistay hay'adda UN Habitat, islamarkaasna loogu talagalay in dadka degan goobaha barakacayaasha iyo kuwa ku agdhowba ay u isticmaalaan in bulshada lagu wacyigeliyo, islamarkaasna lagu qabto shirarka xalinta khilaafaadka, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay'adda UN Habitat, mas-uuliyiinta maamulka degmada, dadka deegaanka ee aaggaasi degan. Ugu horreyn kulankan waxaa sharaxaad ka bixiyey dhismayaashan Injineer Maxamuud Kawir oo ka tirsan hay'adda UN Habitat oo dhismahan dhisaysay.
Haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo guriga inta uu ka kooban yahay, guriga wuxuu ka kooban yahay saddex xafiis iyo howlka shirarka dhexe aynu iminka ku jirno, iyo geeskaas oo ay ku yaalaan saddex suuli, iyo geeska kale oo ay saddex suuli ku yaalaan. Waxaa loogu talagalay community centerkan ama xaruntan bulshada in bulshadu ay ku xalistaan umuurahooda caadiga ah, qolyihii isdagaalo lagu xaliyo mashaakilka, sidoo kale dadka waaweyn wax lagu baro, sidoo kale haddii loo baahdo in dadka yaryar laftirkooda xirfadleyda lagu soo saaro.
Dheeraad Cumar Cuncun oo ah barakacayaasha degan goobta dhismayaashani ka dhisan yihiin ayaa tilmaantay in xaruntani ay qiimo gaar u leedahay haddii ay yihiin dadka soo barakacay, ayna uga faa'iidaysan doonaan sida ay tahay.
Waxaan kaleeto oo naloo dhisay hoolkan oo intaasoo xaqla iskugu timid, aana jecelahay inaan ka faa'iidaysano oon ku barno dadka waaweyn waxna qorin waxna aqrinin, in halkaa lagu baro aqoonta xirfadeed ay ku soo saaraan noloshooda, ku maareeyaan naftooda iyo caruurtooda, ay say ugu shaqaystaan. Waxaana mahad Ilaahay baa leh, iska leh dowladda Puntland.
Duqa magaalada Boosaaso oo si rasmi ah mas-uuliyadda goobtaasi ula wareegay ayaa tilmaamay in xaruntani ay noqon doonto mid bulshada aaggaasi degan, gaar ahaan goobaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka Boosaaso, ay faa'iido badan u yeelan doonto.
Guryahan waxaa loogu talagalay dadkaas degan xaafadahan soo sheegay inay ku dhaqmaan. Waxay wax badan ka tarayaan horumarinta noloshooda. Waxa weeye goobaha loogu talagalay xaruntu inay isugu timaado, inay ku tashadaan, inay xaaladahooda iska waraystaan, inay maxaa la yidhaahdaayey wax ku baraan dadkooda, kuwooda aqoonta aan lahayn oo u baahan in wax la baro. Waxay oo weliba dadka waaweyn iyo dadka yaryar labadaba. Waxay noqon kartaa meel dadka wax lagu baro, waxay noqon kartaa meel lagu tashado, waxay noqon kartaa meel la isku arko oo lagu sheekaysto. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonaan xaafadaha labada xarumood ku wareegsan ama ay ku yaaliin.
Docda kale, duqa Boosaaso ayaa waxa uu beeniyey in fasiraado qaldan laga bixiyey dhismayaashan markii la hirgeliyey.
Waxaa jira, dadku way iska hadal badan yihiin, waxaa jira qaar badan oo guriga markay la yaabeen quruxdiisa, qaar badan oo ka been sheegay baa jira oo waxay geliyeen suuqa sheekooyin aan micno weyn samaynayn. Laakiin maanta runtii baynu joognaa, gurigii waa u jeednaa suu yahay, waad aragtaan qolalka iyo hoolka aan joogno, suuliyada, maxaa la yidhahdaa, haybadda ka muuqata ama quruxda ka muuqata guriga. Waxa uu leenahay nin ka been sheegay isagaa yaqaan. Waxa weeye meel bulshada loogu talagalay inay wax ku qabsadaan kuna shiraan weeye.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.